Maanta meeshaan aragtiin waa family day. Waa maalin loogu talagalay waalidkii iyo ciyaalkii inay wada isla wada imaadaan. Ice creamka ciyaalka ma taqaanaa jecel yihiin waa free. Buugaagtii oo usii gadnay waa free. Cuntadii ayaka loo keenay u gooni waa free. Intaa waxaa sii dheer game-amka ilmaha iyo family-ku qoyska wada ciyaari karo, ma taqaanaa, board games oo guryaha u qaadan karaan oo ilmaha tooyisa, nadaafadii, ma taqaanaa, oral hygiene-ka bas cadayadii wixii free ah iyo backpacks buugaagta u qaad. Waan ognahay 2 wiil kadib iskuulaadka u furmaayo.
Oo awal igu leh oo allayoole wehe iskaga dhig.
Dabaaldeg aan rabno inaan sanadla ka dhigno oo sanad kasta waa muhiim in waalidku mar ay iska nafisaan oo ma taqaanaa farxad iyo damaashaad u imaadaan iyo wax macnaha ilmaha loo soo kordhiyo. Istiraatiiji ahaan waxaan kala gol leenahay macnaha inay ilmihii arkaan Huda Ibraahim oo kale oo Minnesota nooga timaaday, oo ah gabar qoraa ah oo Soomaaliyada, buuggeeduna ku qoran yahay af Soomaali, af English. Buuggaasi wallaahi muhiimad weyn buu ciyaalku leeyahay. Midda koowaad ee ah dhaqankii buu barayaa, "What's the color of my hijab?" Dhaqankoodii buu ka turjumayaa. Dhaqankii marka ayaku badan maadaama af English waxa ku bartaan, inay ogaadaan afkooda inuu af qani yahay oo buuga lagu qorto waa muhiim, midda koowaad. Ta labaadna, fikradaha ayaka u gaarka ah sida jalbaabka iyo labiskooda iyo dhaqankooda in waxay asagana wax laga qoray inay arkaan waa muhiim. Tan saddexaad meesha ku jirta waxa waaye gabdhihii iyo wiilashii markay arkaan Huda oo gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo ayaga u eg inay wax qori karto, ayakana waa inay ku hamiyaan inay wax qori karaan marka tooda.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la qaybsaday munaasabadan dad badan oo Soomaaliya oo ubadkooda keenay halkan, una keenay buug signing-kan iyo reading-kan maanta halkan aan ku qabannay oo igu casuumeen Somali Health Board. Buuggan maanta markaan ciyaalka u akhrinayay, waxaan weydiinayay su'aalo ka mida: "Maxaad rabtiin inaad noqotiin markaad weynaatiin?" Waxay aad iyo aad ilmaha yarka ay ugu celceliyeen mid walba inuu rabo ama dhakhtar inuu noqdo ama madaxweyne. Gabar yar baa tiri, "Madaxweynaan rabaa inaan noqdo."
A president.
Wow! Someone wants to become a president. Yay! Waa wax lagu faano inay ilmaheenna yaryarka ah iyo ubadkeenna yaryarka ah ay horta marka koowaad hamigaas ama hankaas uu ku jiro. Marka buugtani qofkii ubadkooda u akhriya waxay ku qoran ama ay ka akhrisan doonaan in ay jiraan dad muslimiin ah oo xijaaban oo gabdho ah oo ama duuliye ah ama maxay ahayday, ma garanaysaa, hogaamiyeyaal ah ama dhakhaatiir ah ama maxay artist ah ayaa buuggan ku qoran. Waana wax aad iyo aad muhiim ugu ah inay ubadkeennu iska dhex arkaan buugta ayagu ay akhriyaan, taasoo aad iyo aad noogu yar haddaan nahay dadka Soomaalida ah.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Maxamuud. Maanta waxaan joognaa Othello Park. Waxaanu isugu nimid event-igan quruxda badan ee ay noo qabatay Somali Health Board. Waan faraxsannahay maanta oo carruurtii iyo maamooyinkii baan waqti la qaadanaynaa. Soomaaliduna internet meesha isugu timid, aad baan ugu faraxsannahay. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay event-iyada noocan oo kale ah ka soo qayb galaan. Maasha Allah, horta buugaagta Huda aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Buugaagtan waa buugaag aad muhiim noogu ah carruurta. Xijaabkii iyo dhaqankii baa ku qoran. Waxaa ku qoran Ingiliish iyo Soomaali bay leeyihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa Huda buuggan ay noo keentay. Faa'iidana wuu noo yeelan doonaa, insha Allah.
Macnaa mayrogne geega Othello Park oo laka qabadooye event-igan Somali Health Board qabadoyta oo book reading event la dhahaw. Aragoytan miilan wali ka dhiyoy maylisheeni wali dhalo ka dhadheylayan higa dhalo ka baashaloyan ice cream dhinacna intana maamadan kukoyti macnaa Minnesota macnaa may book yaale oo maamadan soqorti oo iina saxiixoyta all the way Minnesota kukoyti iyo walaasmoy may dhahlahaay maamayaalka maymayta mashungulida event-iga kan oo kale marki jirska qaybgala siyaaro waay.
Hawshan inteeda badan waxaa iskale Fartuun iyo Ayaan iyo Ladan oo ma taqaanaa shaqaalaha Somali Health kuwa ugu weliba ugu waqti dheer ah. Sida caadiga aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibadanada sida Somali Bridge oo mar kasta u taagan soo muujinta quruxda bulshadu leedahay iyo guulaha bulshadu gaarto. Waad mahadsan tahay.